Somaliland ayaa waxay sheegtay inay maxkamad soo hortaagi doonto Boqore Cismaanow Maxamed Buur Madow. Warkani waxaa mar kale inoo faahfaahin doona waryaheena Xasan Kaahiye.
Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ay soo xireen ciidamo ka tirsan booliska Somaliland.
Way soo qabteen iyagoo u maray xadhiggiisa sifo sharciga waafaqsan, iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaan la yidhaha warrant of arrest ama mandato di cattura ayaa loo soo jaray.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa warbaahinta u sheegay in cadeymo rasmi ay u hayaan kiiska la xiriira Boqor Cismaan Buurmadow, waxaana uu tilmaamay afhayeenku in si deg deg ah loo horkeeni doono maxkamad.
Halkan waxaan uga digaynaa waxaa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtuna waa shaksi, wuu xidhan yahay, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa xeelaalinta iyo maxkamadda awood doona, wuuna mutaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo dembigaa u galay ciqaabtiisa.
Dhanka kale, saraakiil ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa dhankooda waxay ka hadleen hadalhayntii ugu dambeysay ee deegaanada Somaliland 24kii saac ee lasoo dhaafay, taa oo ahayd in xabsiga loo taxaabay Boqor Buurmadow.
Dadka cadaalad baa lagu wada xidhay, taa ku odhan maayo, xaasha. Qof cadaalad dar ku dhacaysaana waa jiraa, qof si cadaalad xukun kuga dhacayana waa jiraa, laakiin qof aan la marinin processka sharciga ma jiro.